Muuqaalo u helay TV-ga Aljazeera oo ay soo dusiyeen qaar ka mid ah saraakiisha Xisbullah waxay muujinayaan dagaalyahanada Xisbullah ee Iiraan garabka siiso in ururkooda awood u yeesheen la socoshada dhaqdhaqaaqyada ciidamada gumeystaha Israa'iil ee jooga xadka Lubnaan, ayayna awood u leeyihiin inay beegsadaan waqti kasta, sida uu muujinayo muuqaalada iyo sawirada aan soo bandhigayno. Sawirada iyo muuqaalada ay Aljazeera baahisay awoodda Xisbullah u leeyihiin inay si sugan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada gumeystaha, kuwaasoo fariisimo ka dhigtay goobo cusub una u badan guryaha shacabka si aan loola socon dhaqdhaqaaqyadooda. Tan iyo marka uu bilowday howlgalkii magaalada Gaza, islamarkaana ciidamada gumeystaha lasoo dhoobay xadka Lubnaan si ay uga hortagaan weerar kaga yimaado dhanka Xisbullah, saraakiisha iyo ciidamada gumeystaha waxay dhanka xadka ka aas-aaseen saldhigyo cusub. Laakiin sirdoonka Xisbullah oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqyadooda ayaa mar walba si fudud u weerarayay, ayagoo adeegsanaya gantaalada garbaha laga tuuro, gaar ahaan nuuca Almaas. Muuqaalada qaar waxay ku tusinayaan Xisbullah oo gantaalaha ku garaacayso saldhigyada iyo guryaha shacabka ay degan yihiin ciidamada gumeystaha. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada waxaa ku jira saldhigyo iyo fariisimo cusub oo hore u jirin oo ciidamada gumeystaha Israa'iil ay dhowaan ka samaysteen dhanka xadka Lubnaan. Sidoo kale waxay si joogto ah u bedelayeen fariisimahooda si ay ugu badbaadaan duqeymaha Xisbullah. Waxaa kasoo muuqanaya ciidamada gumeystaha oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo aan war ka haynin inay bartilmaameed sahlan u yihiin Xisbullah. Waxaa la arkaya iyagoo iska qoslaya oo iska sheekaysanaya oo aanan war u haynin in ay diiradda u saaran yihiin rasaasta iyo gantaalada Xisbullah. Saldhigyadii ay ciidamada gumeystaha ay ku leeyihiin dhinaca xadka Lubnaan, islamarkaana macluumaadka iyo xogaha badan ay ka hayaan Xisbullah, waxaa ka mid ah saldhigga Jaktoon. Waxaa ka howlgala saldhiggan guutada 148aad ee ciidamada gumeystaha Israa'iil, wuxuuna xadka Lubnaan u jiraa 9 kilomitir. Saldhiggan waxaa la howlgeliyey wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar. Sidoo kale saldhigyada waxaa ka mid ah saldhigga Nafakis. Waxaa ka howlgala saldhiggan guutada 210aad ee ciidamada gumeystaha. Waa jabhadda difaaca buuraha Golan Heights ee xoogga lagu haysto waddanka Suuriya iyo deegaanka Xarmuun, waxayna 21 kilomitir u jiraan xadka Lubnaan. Saldhiggan waxaa la yiraahdaa Kelak, wuxuu ka mid yahay saldhigyada ciidamada gumeystaha ay ku leeyihiin xadka Lubnaan. Waa xarun tababar, waxayna raacsan tahay saldhigga taliska waqooyi. Hadda waxaa ku tababartaa qaar ka mid ah ciidamada gumeystaha guutada 36aad. Sidoo kale waxaa yaalo qalab basaas, nidaamka difaaca hawada, raadeero, madaafiicda goobta. Waxaa kaloo halkan yaalo taawaro ama ateenooyin lagala socdo taliska qaybta waqooyi, garoomo loogu talagalay diyaaradaha qumaati u kaco, baqaaro lagu kaydiyo rasaasta, gantaalada iyo shidaalka. Muuqaalada Xisbullah faafisay waxaa ku jiro goobo ay yaalaan bateriyada Iron Dome, kuwaasoo yaallo meel aan ka fogeyn deegaanka Kafarbalum la yiraahdo. Sidoo kale muuqaalada waxaa ku jira dagaalyahanada Xisbullah oo si sugan u bartilmaameedsanaya bateriga nidaam difaaceedka gumeystaha ku faano ee Iron Dome. Sidoo kale Xisbullah waxay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha wax basaasa ee gumeystaha, gaar ahaan nuuca aan duuliyaha lahayn ee Hermes 450, taasoo dul wareegto xuduudda Falastiin iyo Lubnaan. Diyaaraddan inta ugu badan waxay ka duushaa saldhigga Meron dhanka waqooyi. Tani waxay muujisay awoodda ay Xisbullaahi leedahay si iyo inay ka anfariirisay gumeystaha, maadaama dhaqdhaqaaqyadoodii lala socdo, xarumo badan laga beegsaday.